Maaragtay ku howlgalaan, laakiin abababababa ana Axmedoobe lagu soo qaban kara ma aaminsan. Axmedoobe nin jabhada waaye.
Laakiin sida Lafta Garan oo cambuulo carab saaran u ahaa uma ahan. Madaxyo badanaa ka sokeeya, mana cararaya nimankaasu. Ragga u wataa Axmed Madoobe waa raggii Liyu Boolis iyo jamhaddiisii hore Raaskambooni iyo ciidamo aad runtii elite u ah, u tababaran. Waxaadna ka garan kartaa arrintii oo Raaskambooni ka dhacday ayaad ka garan kartaa. Marka inta dhulka la maro, yacni lasoo xaqiijiyo Kismaayo waa riyo waaye. Maxaa yeele dowladdan waqtiga u dhimanba waa 40 maalmood. Marka mandate xataa uma haysato inay Kismaayo weerarto. Laakiin hadda way boobsiisay Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa boobsiiyena tolkiisaa boobsiiyey, dowladduna u kaalmaysay. Waxyaabaha kaloo dadka la yaab kaloo aniga aan arko waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan 245 kilomitir oo Xamar iyo Baydhabo u dhexaysa Shabaab inuu ka xoreeyo iyo dad kale inuu ka xoreeyo uma marina, damac siyaasi u maray. Hadduu Shabaab rabo, Aadan Yabaalo aadi lahaa iyo Masaajid Cali Guduud. Marka Kismaayo ma sahlana marka arrinta.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax laga weydiiyey weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland. Warkan waa 5 maalmood ka hor. Shacabweynaha Muqdisho ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu weeraro magaalada Kismaayo, dhulkana uu maro sidii Baydhabo kale uu u weeraro, Axmed may fududahay in Baydhabo sida Lafta Garan looga saaray ama lasoo qabto? Shacabku dhammaan waxay isku wada qireen inaan Axmed si fudayda aan lagu soo qaban karin, ciidan kastoo la helo, haddii dowladdu dhulka ay marto, inaan Axmed aan xoog lagu soo qaban karin. Waxayna ku sababeeyeen ragga Lafta Gareen uu haystay iyo ragga Axmed uu haystay way kala duwan yihiin. Waxay leeyihin Axmed nimanka uu haysto waa niman New Boolice iyo jabhaddii hore oo ONLF dhihi jiray qaybo ka mid a iyo kuwo asagu uu tababartay wey. Sidoo kale waa rag isku hilbadirir hayay leeyihiin. Meeshaasoo la qabtay leeyihiin. Haddanana waxay ku sabay haddii lacalla ay dhacdo meeshaasoo la qabtay, madax badan oo nool ayaa qallafi, saasay leeyihiin. Waayo waxaan ognahay bay dhahan cashara aan ka qaadanay Raaskambooni, say nimankaa u dirireen, inaysa cararaynin nimankaasoo dabada intay huwadaan aysa cararaynin waan ognahay. Sida kuwa Lafta Garan oo intay magaalada ka baxaan ay duurka iska aadahayeen, kuwii Lafta Garan oo tuulooyinkii Lafta Garan waxa weeye uu kusoo koray beeraha ku ubuurin jiray, inaysa aadaynin oo in magaalada ka baxaynin. 2000 oo wiil oo Lafta Gareen ay ilma adeer yihiin ayaa magaalada Baydhaba iskaga baxday. In ka badan 70 ama 100 technicana way wateen. Raggaa haddii ay hilba diraan 2000 oo wiil, meyd badan baa qallafi lahaa. Ciidanka dowladdana xitaa inay meesha qabsadaan oomaba sahlanaanteenba hadday raggaa xiniya diraan, laakiin way iska qulquleen oo habeen madow meesha iskaga baxeen. Marka waxay leeyihiin ma sahlanaanayso in sidii nimankii Lafta Gareen ee iska baxay inay ugu fududaato Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo si fudud lagu qabto. Soomaalida horaan way maamaahda. Waxaa la dhahay, nin aadan dabkiisa ku gubanin dambaskiisa kama gudid. Ninka haddaad isdhadhamisaan oo wuxuu yahay aad aragto, marka dambe salaan midig oo qurux badan baad siin, respect baad siin, waad ka leexani. Soomaalidii waxay isla qireen Axmed Madoobe inuusan ahayn dhaaldhaal, sababtoo ana rag ayuu haystaa. Ayadoo maalin dhoweyd arrin aada xun ay ka dhacday magaalada Dhobley oo aad aan oga naxay, taasoo ahayd ciidanka booliiska nin ka mid ah oo dhallinyaro ah 2002 alifkii ama 11-kii, 2011-kii, halgankii Jubbaland ay ka soo qaaday waxaa weeye Dhobley ee Kismaayo lagu tegay, nin intaasoo dhan la soo jabhadeeyey, duurkana ka mid ahaa ciidankii Axmed Madoobe Raaskambooni ee duurarka ku jiray, ayaa daraad waxaa weeye meel yaroo carruurta ugu korsanaya daash oo jiingada oga dhisnay ayaa laga burburiyey. Markaasuu oynayey oo bannaanka uu fadhiyay. Marka arrinkaas wax ceeb ah ayuu noqday oo Axmed Madoobe iyo ciidankiisiba ku noqonaya bermadow. Waxaan leenahay nimankan saraakiisha ee booliiska ama nabad sugidda ee waxaa weeye ku xadgudbay ninka askariga, tallaabo sharciga waafaqsan in raggaa laga qaado. Ninka miskiinka ee soo halgamay, soo shaqeeyeyna In waxa weeye gurigiisi loogu dhiso meesha. Wuxuu yidhi $100 oo qaadanayay oo waxaan ka ururiyey, waxaan ciyaalkan siinayay, yaan dhistaa iyo buulkaa ugu dhisay ciyaalka say igu koraan. Markaasay niman kibirsan oo xafiis jooga intay askar kusoo direen oo ay si u xidhan yahay, yaa buulkii laga jijibiyey oo laga gubay oo laga caydhiyey. Maxaa ma suuragal ba marka? Hagaag, qodobkeeni iyo boyntigeena saxda aan ka hadlayna horta dib ugu noqon kanaan waxaa weeye mawduuca nooguma jirin, laakiin wayla soo dhex galay. Dadka reer Muqdisho marka waxay leeyihiin, dadkan waa reer Muqdisho, meel kale moo dadka la wareysanayo. Axmed Madoobe in la qabto oo lagu duulo oo lasoo afjaro oo Kismaayo dowladdu ay qabato sida Baydhabaad ma suuragelayso, ma suuragelayso. Lacalla hadday dhacdana dhinaca Gado ayaa waxaa weeye laysku day in laga galo. Dowladdu halkaasay qorsheynaysaa, dhinaca Gado ayay qorsheynaysaa in laga galo. Qodobkan aan ku darnaa nimankii riixan weyntahaa ee kooxdii Lafta Gareen ee dhinaca iyo deegaanka Awdiinle u baxay ee Lafta Gareen reerkiisa uu deganaa, 2000 oo askari tiknikadooda wata ee u dagaalami waayey, laakiin Lafta Gareen taageersanaa halkaa iska aaday. Baydhaba caawa la keena. Taliyaha waxaa weeye nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo waxaa weeye Shuute waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Weli Baydhabo oo aan isku hagaagin ayay waxaa weeye midna wuxuu u yahay nabad sugid, midna wuxuu u yahay kii wax toogan lahaa dembi gala, midna booliis buu u yahay, maadaama meesha nidaamkeedii uu Xasan ku ciyaaray oo u burburiyey. Ciidamadii waa lala dhiilgareeyey, waa lala hadlay, waa lasoo siray, waa lasoo siray ayaan dhihi karnaa, waa lasoo siray, Baydhabaa la keena. Waxaa la rabaa marka hadda beel ahaan bay iskugu duuban yihiin, hubna way haystaan, hubka in gacantooda laga bixiyo kow. Midda kale labaad, in ciidamada dowladda daafta daaf ama kuwa waxaa weeye badbaadada Koonfur Galbeed ee meesha qabsaday lagu kala daro. Markii jaaniskaa la helo oo la kala fogeeyo, awooddooda ciidan iyo tooda military iyo hubkay haystaanna la wiiqoo la kala dheereeyo oo isku hiilin karin, ayaa saraakiishii waxaa weeye Baydhabo ka talin jiray, hadduu taliyihii booliiska ahaa, hadduu taliyihii sirdoonka NISA u ahaa, hadduu taliyihii militariga u ahaa, intaaba way soo socdaan. Markaasaa la rabaa iyo kuwii ka wada hooseeyey, nin walba ninkuu ciil u qabay ayuu markaa ka aarsan, qoorta soo qaban, ama way xidhayaan ama xabad baa la yskaga dhufani, wixii la doono ayaa laga samaysan. Waayo hadda been baa loo sheegay oo waxaa la dhahay wax idin taaban ma jiro, jagooyin baa la idin siinhayaa, ninkii ninku xadgudba saasaa la yeelahayaa, futaa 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 ayaa lagu dhahay. Way aqbaleen, qoolkay soo galeen, waa la siray, wayse soo dhiibeen. Laakiin bal ogow, waxaa dhici doonta nimankaas in lagu xadgudbo ama laga aarsan. Aad baa mahadsanti.